Gudoomiyaha golaha maanta aad buu u mahadsan yahay. Markuu arkay sharcigani inuu baalmarsan yahay diinta Islaamka ayuu dib u celiyey, waxaana dib loogu celiyey xukuumaddii noo soo gudbisay. Annaga sharci dejiyaan nahay, wixii qaldan inaan shuruucda ka saarna annaga waajib nagu tahay, laakiin sharci baalmarsan diinta Islaamka oo aan aragno oo hal xabo oo saxan lahayn, annagu inaan ka shaqayno in golaha xataa lagu, waxaa la yidhi findhicil ma xalaala mise waa xaaraan? Waaba xaaraan in golaha lagaga hadlaba. Dastuurkaygaa sheegaya diin aan diinta Islaamka ahayn inaan waddanka laga, for example, halkaanaan idin akhrinayo waa qodobka 41aad. Wuxuu leeyahay carruur ka tirsan qowmiyad, diin, luuqad ama kuwa hayb sooco ka mid ah waxay xaq u leeyihiin in ay si xor ah ku kobciyaan dhaqankooda, waxay aaminsan yihiin, adeegsiga iyo luuqadooda, barashada iyo ku dhaqmidda diintooda. Yaa yihiin carruuraha marka diintooda ku dhaqmaaya? Diinta aan diinta Islaamka ahayn meesha laga dhaqlaa maxay tahay? Sharcigani waa minguuris, lamana fiirin, lagamana shaqaynin. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha xukuumadda in aanay sharci dambe oo aanan eegin noo soo gudbinin.